Cibaad Allah, mowduuca labadeenna khudbadoodba ay si gaara u taabanayaan baa wuxuu yahay mansilada sideedaba culammadu ay ku leeyihiin ummadda. Waxaa hubaal ah geeridu inay xaq tahay, cid walbana ay ku imanayso. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu khalqigiisa ka doortay ambiyadiisii iyo rusushiisii ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Taa iyadayna ay markaa caddaynayso in Rabbi subxaanahu wa tacaala khalqigiisa uu abuurtay cidda si gooniya uuga xushay ay yihiin ambiyada. Ambiyadana Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka yeelay kuwa dhaxalkooda qaadaya ee xambaaraya inay yihiin culammada. Ummadda haddii hal caalim uu ka dhinto, waxaa ku timi musiibo aad iyo aad u weyn. Hadday qaar badan isdabagalaanna, musiibadu intaa way ka sii weyn tahay. Imaamkii weynaa ee taabiciga ahaa ee zaahidka ahaa, Xasanulbasri raximahu llahu tacaala, ayaa waxa uu leeyahay mawdka iyo culammada geeridooda caalim keliya oo dhintaa wuxuu ku yahay ummadda musiibo aad iyo aad u weyn. Saa daraaddeed ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu tilmaamay kitaabkiisa Qur'aanka ah saddex faa'iido oo ay leeyihiin xidiguhu. Saddexdaa faa'iiday xidiguhu leeyihiin waxaa iyaguna kala mid ah culammada ummadda. Ummaddan islaamka ah musiibadii ugu weyneyd ee ku timi waa geeridii uu dhintay Ilaahay khalqigiisa ciddii ugu aqoonta badnayd uguna cabsida badnayd oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Intaa dabadeedna culammadii saxaabada oo uu kow ka yahay Abubakar Sidiiq, Cumar bnu Khadaabna uu laba yahay, Cuthmaanna uu saddex yahay, Calina uu afreeyo. Haddana sidaasaa la isku dabagelayay jiilalkii dambe oo dhan. Taa iyadii waxay tilmaamaysaa maadaama xidigaha saddex faa'iido Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur'aanka inoogu tilmaamay, saddexdaa faa'iido oo mid waliba midda kale ay ka qiimo badan tahay. Waa midda koobaade, qofka socda badweynta jihaduna ay ka dhunto ama socda dhul bahgooye ah oo isku wada eg, waxa uu ka faa'iidayaa xidigaha inuu ku garto jihooyinka. Saa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka inoogu bayaaminayaa wa calaamaatin wa binnajmi hum yahtaduun. Calaamado ayay u yihiin jihooyinka oo kale dhanku wada tusinaya oo ay ku hanuunayaan dadka socotadii. Faa'iidada labaad ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku tilmaamay xidigaha waxay tahay hujuuman lishayaatiin, waa ganitaan lagu ganayo shayaadiinta kuwooda madaxa adag leh ee rabta inay dhagaysato ambiyada, waxa weeyaan malaa'igta Ilaahay waxyiga uu u waxyooday ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siinayo amarada kala duwan. Waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay faa'iidada saddexaad oo ah wasiinatan lisamaa. Samadu haddii aanay xidigaha lahayn qurux ma yeelateen, ammaanna ma yeelateene, meeshaa madow waa laga biqi lahaa waxa ka soo dhacaya, khaasatan xilliga habeenkii. Laakiin waxaa hubaal ah Ilaahay markuu ka soo laalaadiyey laambadaha quruxda badan leh inay u tartay marka koowaad qurux aad iyo aad u qiimo badan, mar labaadna ammaankii samadu uu sugan yahay. Bale Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis buu ku tilmaamay inay xidiguhu u yihiin samada ammaan. Quruxda marka laga tago, ammaan baa ku jira oo meesha iyadaa inay nabadi jirto oo meel markaa waxa weeyaan wanaagun laga filanaya ay tahay ayaa hubaala. Ta kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka dhigay halka uu ka soo dejinayo arsaaqaha kala duwan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku arsaaqayo khalqigiisa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam mar kale wuxuu tilmaamay in arrintaa iyada ah ay qiimo weyn ummadda ugu jirto oo Culammada dhex joogooda ay ummadda markaa ku dhex nool yihiin. Nebigu sala Allahu calayh waalih wasalam wuxuu tilmaamay inaan Ilaahay qibdoonayn oonu qabanayn cilmiga. Yacni waxa weeyaan iyadoo uu Ilaahay ka siibayo quluubta addoommada, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga uu ku qabanayo waxa weeyaan marka ay geeriyoodaan, ay dhintaan culammadu, ilaa iyo aanu caalim keligana soo baaqi noqon oonu soo hadhin. Markaa dabadeed bay dadku jahli isugu baxayaan. Markaasaa waxay yeelanayaan kuwo madax ah oo markaa jaahiliin ah, oo dabadeedna ay wax weydiiyaan, kadibna ilaan aqoon iyo cilmi ma hayaane, jahligii isaga ahaa uu ku hagaya oo ku hogoominaya. Dabeedna marka hore iyaga ayaa lumaya, ciddii raacdayna way ambinayaan oo way luminayaan. Waa hubaal bini aadamku in ka badan cunitaanka iyo cabbitaanka inuu u baahan yahay cilmiga iyo aqoonta, gaar ahaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga lagaga baqayo. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay cidda dhab uga baqataa inay ahlulcilmiga yihiin. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Xaqiiqo iyo hubaal waxaa ah Ilaahay addoommadiisa waxaa ka baqa uunoo si dhaba uga baqa kuwa aqoonta dheeraadka ah u leh, waayo Ilaahay bay garanayaan tilmaamihiisii, magacyadiisii, awoodihiisii, intiiba u aqoon bay u leeyihiin. Taa iyadii waxay keenaysaa inay dib u joogsadaan oo ay hakadaan oo ay ka hakadaan wixii Ilaahay uu ka reebay, sidoo kale nafahoodana ay ku diraan wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u amray. Cibaad Allah, wakhtiga aynu joogno baa waxa uu xadiis Nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay geerida culammadu inay badan doonto, weliba taasina ay ka mid tahay calaamadaha saacada ku tusinaya inay soo dhawaatay. Haddii markaa cilmigii diintu ummadda uu ku yaraadu, gabaabsi ku noqdana, halkiisii wuxuunbaa soo gelaya. Shay meel kama baxo wanaagsan oo qiimo badan oo qurux badani ilaa waxa soo gala shay dhib badan oo foolxun oo lagu halaagsamay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa Qur'aanka waxa uu leeyahay: Tabaaraka aladii khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa khayrkiisu u batay, Allaha geerida qadaray, noloshana qadaray, ujeeddaduna ay tahay si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinku imtixaamo oo weliba uu u soo sooco ayukum axsanu camala. Imaamu Xasan Albasri markuu aayaddaa fasirayay aakhirkeeda, ayukum aswabu camala, kiina idinku markaa sawaabsan ee uu yahay mutaabacada iyo raacitaanka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu raacayaa mid markaa dhammaystiran weji kastaba, cibaado iyo mucaamalaad intaba hadday tahay. Cibaad Allah, waxaa hubaal ah geerida iyo noloshuba inay imtixaan yihiin, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku imtixaamayo waxa weeyaan khalqigiisa, ujeeddada ka dambaysaana ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala si uu addoommadan u kala sooco kuwa iyagu camalka daraaddii u samaynaya iyo kuwa wax kale ku dheehaya. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa waxa uu ku leeyahay: addiinu annasiixa. Diintu sideedaba waa ta danta ay ku jirto nooluhu, waa mid nasiixo iyo dan u ah waxa weeyaan cid walba. Xadiidkaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa mid ka mida baa wuxuu yidhi, ama saxaabada qayb ka mida waxay yidhaahdeen: liman, cideebay u tahay nasiixo iyo dan? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati lmuslimiin wa caammatihim. Ilaahay bay tabaaraka wa tacaala u tahayoo sharcigii addoommadan uu soo dejiyey ayay ku soconayaan, ay isaga ku caabudayaan oo xuquuqda khalqiga ay iskaga ilaalinayaan oo xuquuqda naftooda ay ku dhowrayaan.
Kitaabkiisa ayay u tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadhiggiisii bay addoommadu wada qabsanayaan. A'immada iyo hoggaanka muslimiinta ayay u tahay, a'immadii diinta iyo a'immadii xagga hoggaanka dowladnimo labadaba way u tahay, dhammaantood bay u tahay, caamadooda oo dhan ayaa xadiiska Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay. Marka waxaa hubaal ah, maadaama danta ugu weyni ay tahay waxa weeyaan diinteenna ay ku jirto, oo ciddii rabta inay if iyo aakhiraba badbaaddoy, wanaag gaadhay, guulaysato ay diinta ka helayso, waxa hubaal ah ciddii diinta inoo soo xambaartay oo culammadeennii wan wanaagsanaaya, jiilan bacda jiil, laga soo bilaabo jiilkii saxaabada ilaa iyo gebagabada, waxa weeyaan inta Ilaahay uu ka dhaxli doono arladan iyo waxa dusheeda saaran oo khalqiga. Culammada baqiyadoodii iyo baaqigoodii waxna waa ka sii nool yihiin, intoodii badnaydna way tageen. Beled kasta oo buldaanta muslimiinta ah ka midana way baxayaan oo way socdaan. Waxa weeyaan geeridii runtii ku timi caalimkii Soomaaliyeed Sheekh waxa weeyaan Cali Warsame Xasan raximahu llahu tacaala raxmatan waasica, oo ahaa yacni waxa weeyaan aabbayaashii dacwada tawxiidka iyo markaa waxa weeyaan dacwada calaa minhaaji salafi saalix ku socota, raggii Soomaaliya hoggaanka u ahaa ee odayaasha u ahaa. Waxaa runtii ay noqonaysaa mid calaamad u ah, yacni waxa weeyaan calaamaadka saacadda qiyaame iyo culammadu say u tegayaan kolba mid uu u soconayo. Waxaa hubaal ah khalqiga horta cidina kama nabadgelayso. Allihii abuurtay ayaa ka nabadgeli lahaa khalqigan carab xumadooda qaarkood ay samaynayaan, ee Rabbigii abuurtay kula dhiiranayaan, ee ay isaga aflagaadaynayaan saacadaha habeenkii iyo saacadaha maalintii barhkood. Marka dee cid khalqiga ka mida oo wanaag samaysaana wanaaggeedaa kuma badbaadayso. Bini aadamkana waxaa hubaal ah inaanu sidiisaba raalli noqonin, waayo meesha tan waxaa taagan saddex cadow oo kala dambeeya, adduunyaduna sideedaba waa daartii itixaanka. Marka cid badbaadaysaa ma jirto, oo bini aadamka haddii aad shaarkaaga u bixiso, garankana u raaciso, kaa hadhi maayo, haddana wuu ku daba soconaya. Waayo Ilaahay baa Qur'aanka Kariimka ah ku tilmaamay in badhba badhkeenna kale aynu ku imtixaaman nahay, laakiin jawaabta gabagabadii waxay tahay atasbiruun. Waa laysku imtixaaman yahee, ma sabraysaan oo Ilaahay dartii ma iskaga dulqaadanaysaan, mise wixii idinku yimaadaba falcelin baad ka samaynaysaan? Dee haddii wixii kugu yimaadabaad falcelin ka samayso, ka dhammaan maysid khalqiga. Saa daraaddeed waxa wanaagsan inaad tubta toosanna haysato, waxa weeyaan kuna adkaysato. Ilaahay kuwii uu sabirka ku afgembiyo Allah haynaga dhigo, xaqana kuwii ku toosnaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga yeelo. Runtii taariikh weyn ayuu ummadda islaamka guud ahaan uu ku lahaa Sheekh Cali Warsame raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Maantana waxaa hubaala ragga qaarkood baa dee midhihii ay ka tegeen iyo ciddii bedeli lahaydba Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii ay dadaalka khayrka iyo dacwada ku jireen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala midho badan uu ka reebay. Marka ragga raggii ugu midhaha badnaa ayuu ku jiraa ee maanta la odhan karo shanta qaaradood ee dunidaba ardaydiisa iyo ardayda ardaydoodiiba intaba waa laga helayaa. Xilligii ugu horreysay ee runtii aan la kulmo waxay ahayd muddo 25 sannadood ka hor ah, mar aanu aniga iyo inankiisoo Doctor Xasan yaan ku soconnay macadkii waxa weeyaan ducaadda wax lagu barayay ee ku yaalay Ceerigaabo oo 1997-kii oo imika laga joogo muddo 25 sannadood. Xilligaa oo runtii yani waxa weeyaan xilli ka mida xilliyadii waddankuu soo maray ee dagaaladii ehliga ahaa ay iska jireen oo Burcana laga qaxay, Yaroobana loo qaxay, xilligaa baan Caynaba kusii marnay. Marka taasi waxay caddaynaysaa inuu ahaa dacwada tan iyo dacwada islaamka marka la yidhaahdo Ummadda af Soomaaliga ku hadasha ragga odayaasha ku ah, min alraasikiina fi lcilmina la odhanayo, talooyinka uu bixiyaana inta badan ay ahaayeen talooyin waxa weeyaan ummaddu ku kala badbaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga iyo culammadii muslimiinta ee geeriyootayba Allah subxaanahu wa tacaala jannatulfirdowsa Allah ku ikraamo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa cirka madar khayr qaba inuu Alla inaga siiyo, dhulkana barakaadkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo saaro, nafaheenna gafafkoodana Ilaahay uu inaga dhaafo, Ilaahayna muwaafaqada iyo towfiiqda uu ina siiyo, waxa weeyaan khaatimadeennana khayr uu ku khatimo.